Bilaaba daraad wixii dhacay iyo Xasan Sheikh kaga soo dhacay Ankara. Ilaa maanta Cismaaniyiin baad loo ordisay. Horta Cismaaniyiintu ciddii u horreysay ee xidhiidh la yeeshaan waxay ahayd Dhulbaante. Walaa waxaanay aqoon Majeerteen, walaa waxaanay aqoon Warsangeli, walaa waxaanay aqoon Soomaali kale. Maalintii Noobir oo badda dusheeda ah ay Siciid Qamax shaxdu uga jeexnayd ee uu lahaa waan loo shuhuud Noobir inay shaxay ka jeexnayd badda shaqafka inaa soo darsaday uunku wada sheeg. Hadda ma garatay? Idoorku waa midaan shide iyo midaan shidhaystaaye. Warsangeligu ceelkaa shafiri iga kala sheexiya, Turkigaan u sheegaya nin kala shuufay hadalkiisa. Xaggeeba sandaladihiinu joogeen? Waxaad shalay samayseen annaka ha nagula murmina. Xasan Shiikh baa daraad wuxuu aaday Ankara. Waxaa lagu yidhi niman la yidhaahda Daraawiish oo historicalba Soomaaliya taariikhdooda ah eg ta lagu sameeyo bariya ka hadli mayno Garowe iyo ama aad Majeerteen iyo Warsangeli oo idinku waxaad gaar u samaysataan. Waxa Soomaaliya u samaysan baynu ka wada hadlaynaa ee saddexdeennu aynu ku leenahay. Waxaa lagu yidhi Axmed Gurey, ninkii la oran jiray Axmed Gurey wuxuu ahaa nin Dhulbahanta ah. Taariikh ahaanna Dhulbahantuhu waa dad ay alliance ka dhexaysa Cismaaniyadii. Maxaa la isku haystu doonayo inuu bedelo saldhigga ciidamada cirka Sacuudiga iyo Turkigu ka dhisayaan Laascaanood iyo dekedda gobolka Sanaag ee Laasa Surad? La bedeli maayaa la yidhi. Wax kaa horreeyay baa jira, Xasanow. Lafkaa weyne way ku jabisaa. Dhulbahanta Soomaali waa ka sarreeyaa, waa ka horreeyey, sandalooyin guunu lahaa. Waxaad ka been sheegtay Manqa. Horta ceelka Xudun la yidhaha Manqaa la yidhahdaa. Xudunna waxa ula baxay Dhulbahante. Dhulbahantaa la yidhi xaggee ku kala war qaadanaa? Waxay yidhaha waxaa la yidhi Xudun. Waa taariikh qoran taabtay baa maanta igu taagan. Sideedaba taariikhdu waa wax iska qoran. Dhowr qodob baa haddeer soo qaadatay. Nin Isaaqa u faanaya ama nin kabla laxa kalaa u faanayoo leh walaalahay waa kuwan. Eg cilmi caraba waa tuu lahaa. Lishaanka kaa yimi hadday leedhu qoor u qaadaa lalisa wuxuu gaadhaya qool libaaxya ah. Teer iyo luq baa tolkay ladani yaallaa. Haddaba garatay. Waxyaabaha waxaa jira ninku markuu doonayo inuu faano oo cid shisheeya u faano, dee wuxuu doono oran karaa, laakiin taariikh iska qoran baa jirta. Bal adeerow brofesor, 2 saacadood baan ku dhegaysanayno, waad xiiqsanayd. Intii ay Soomaaliya ay kala baxeen Ingiriis iyo Talyaani, ilaa afar jeer bay Soomaaliya shirtay. Afartii jeerba waxaa shir guddoomiyey sandaladii Dhulbaante. Maad shir guddoomisaas haddaad sandalada lahayd? Mee Warsangeli shir guddoomiyaan? Maalin walba in adeeroma waxaanu dhegaysanaa wax aad iska tiraahdaan oo aad waxaad doontaan u dhaho. Annaku inaad walaalahaya tahiin baanu ognaa, inaad cid noo xigtaan baanu ognaa, waa idinku faannaa. Idinka maxaa idiin diiday saanu idinku faanno oo aanu dadka kale u karbaasno oo nidhaahno Majeerteen caalamiyaa nala dhashay, Majeerteen iyo wixii madax madoobaa siman, Warsangeli waa sandalad, saasa annakaa duulinna. Maxaa idiin diiday waxa aanu annaku leenahay ee ilaa Turki, hadda ma garatay, ilaa Isbaarta iyo yaalla Ankara iyo Istanbul ee adduunku og yahay, ilaa London yaalla, ilaa Oxford yaalla, lagu dhigto iskuullada caalamka, lagu barto jaamacadaha caalamka? Ilaan taariikhda qura ee Soomaaliya barata waa ta Dhulbaantaha eh. Inadeero, maxaa idiin diiday inaad hal mara tiraahdaan war Dhulbaanta waxaa xaq buu leeyahay, waa niman walaalaha ayaa, waa niman Daraawiisha, waa niman taariikhdaa leh, annagu wixiina ma qarino, waa ku faanaa? Haddana anigaygaasi markaa dhulka qaybkiita waxaan Cabdullaahi Yuusuf adeerkay buu ahaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke adeerkay buu ahaa, suldaanku waa adeerkay, ninka intaasoo sandalana baana. Idinka dhibta idin haysataa waxa weeye inaad argacaliyo sidaan aanu u fakarno uma fakeraysaan, si masayr ku jiraad u fakeraysaan iyo xoogaa xiqdiya. Ka soo laabta, walaalaha ayaa tihiin, isku kiinladi mayno, isku kiintaagi mayno. Xilligaanu Turkiga u dhigan jirnay, wax ka soo iibsan jirnay, xaggay joogeen Warsangeliya Majeer? Haddaanu idin ka jawaabi maysaan. Markaasaad Cali Dable, halka Cali Dable meel uu wax ku dilayo, meel wax ku qabsay la sheegi maayo, cid kale meel wax ku noqotay la sheegi maayo. Waxaanu markaanu ummadda u faanayno, cagta la dhacayno, aanu raacno, baad isla soo taagaysaan. Warilma erayaal, waxaan dadka afka Soomaaliya ku hadlayno haddeer Jabuuti soo waddan kale maaha. Haa dhacde, Shirkii Soomaaliya isugu tagay Dhulbahantaa shirgudoominayay, kii haddeerna waxa shirgudoominaya Dhulbahanta. War ilmaa walaalayaalow, naga xishooda oo saanu idin ixtiraamno noo ixtiraama, oo waxaanu leenahay noo daaya, oo waxaad leedihiin iyo waxaydan lahaynba waa idin siinaa, sidaa u ogaada. War ilmaa yaalow, maseyrkan belada ah ee idinku jira iska saara, oo nimayow sidii dad goba oo wax isu qiraya aanu wada hadalna. Ilmaa yaalow gocaliya eg, waxani waa dhaxal, ma aha wax qofku iska samaysan karo. Haddii suldaanku guun ahaa, muxuu 471-kii markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ku shirisay golaha dhaqanka Soomaaliyeed Ceel Jaalle u noqon waayo guddoonka dhaqanka Soomaaliyeed? Ila Boqor Muuse waxa isku haystay iyo Garad Cali, muxuu shirkii Carta u noqon waaye? Maxaa maalintii dhawata Galdogob baa ugu dambeysay ina Garad Cali u lahaa anaa guddoonka dhaqanka Soomaaliyeeda? Maxaad u oran weydeen? Maxaa suldaanku u oran waaye? War waynu isognahay, ilmaha rayaalo gocaliya. War waxna qira, annaku waxaa tiin iyo waxaydan ahaynba waa idinku sheegnaa, laakiin ilmaha rayaalo inteeda noo ogolaada. Miyaa Ilaahay aqoon? Miyadana niman walaalaha ayaa ahayn oo wax qiri karo goba see tihiin? Nimayo baasha dib isugu noqda, oo haddii gabaya lasoo qaado waxaanu ka helaynaa kuwa waaweyn oo aan cidiba ka jawaabi karayn. War waxaanu idiin aragnaa inaanu nahay dad walaalaa, dad ehela. Bahashana ina ku celiya halkii hore, ka baxa waxan. Ilma Harti baynu nahay, dad ehela baynu nahay. Bahasha saa u daaya. Waxaanu idiin qirno waxooda waa inaad noo qirtaan, ma aha inaynu wax kale iskula wareegno. Waxaynu ka hadlaynay haddeer Xamar, waxaanu ka hadlaynay odagii Xasan Shiikh baanu markii hore ogaa iyadoo laga hadlayo. Haddama garata aniga marka wiilka Majeerta yidhahda waxbaan doonaya, waa inaan la doonaa. Markaan doonayo waa inuu ila doonaa. Marka bahasha Xamarteenniina ku celiya. Dowladdii Hawiye noqotay, dowladdii oo noqotay wax kaloo aynaan garanayn. Eg, anigu haddeer qol baan soo furtaa, qolkan qamaan baan imi, waxaa noo yimid dad sita calanka Yuhuudda mid u eg oo cid walba isugu jiro. Waa iska tuurna. Waxaanu diidnay waxyaabaha edabdarrada ah ay nala dhex ordayaan. Bal haddama garata. Marka ilmaarayaal waan waxaan odhan lahaa Xamarna ina ku celiya reerkan Walaalaha.
Ku dhawaaq. Ku dhawaaq, ku dhawaaq. Anaa kuu qiraya garaadtaas, anaa kuu qiraya. War professor, sheekada garaadkaa dhameeyey, sheeko kale halkaa ku jooga, khalaas. End of that story.
Ha ta kale Eg, markaynu hartinahay midh ogaada, reerka la yidhahdaa Harti haddeer
Waraada ku dhawaaqow, su'aal baan ku weydiinaya. Ku dhawaaqow, su'aal baan ku weydiinaya.
waa dad walaala aan ku Professor yar dhegeyso hadda reerka la
Ku dhawaaqow.
Ku dhawaaq.
yidhahdaa
Waa garaad professor halkaa wada.
Su'aashaan ku weydiiyo bas, aan su'aashaan ku weydiiyo. Ma u kaadi, su'aashaan weydiinaya. Ku dhawaaqow, adigii Murduf, Murdux miyaa mise Murdufkan kaa sarreeya?
Waa Murdux.
Luuqaddu ku hadlayay Murdux haa iyo luuqadda adigu ku hadlaysa ku garamaysa dee laba luuqadood bay kala yihiin. Marka haddii markaanu isaga u jawaabnana adigu aa hadashay, bahalka jiirka la yidhahdo hawdka degan.
Xaal baa ka bixiya.
Hawdka inaa kelmaddaa dhaho, inaa kelmaddaa dhaho.
Bay xaal baa ka bixiyey, ma ogeyn taa inaa taa ma ogeyn meel
Inaa maya, kelmadda aan dhaho, inaa kelmadda aan dhaho dee. Murduxow, hawdka waxaa jira bahal la yidhaahdo, bahalkan jiirka la yidhaahdo, kan hawdku waa ka dhib badan yahay gobollada kale. Qofka markuu seexdo buu cagihiisa intuu sanka saaro, sanka jiirku waa qabow yahay, sanku cagafta kaa saarayaa, wuu ku afuufayaa, baraf caadigaa lagu saaraya, wuuna ku rudayaa, haddana wuu ku afuufi, wuu ku rudaya, subaxii baa soo kici bise cagtu waaba ku go'an tahayba, baraf baana cagtaada xaadla la saaray. Marka dee Dhulbaanta dhaqankii ma wuxuu yeeshay jiirka hawd.
Inoo bedelo bahasha jaanta inoo bedelo haddaba ilma areal ka caliye dowladnimadii.
Waayahay.
Garaad, garaad, ku dhawaaq oo legend inaad tahay, nin garaad Harti waa ku ognahay, qolalka waa kala ogyahay.
Waaya dabcan.
Horta Horta qabaan ma maqlaysaa?
Hadda kahor
Ha.
Daa Sardid baa hadlay, odaga maanta lagu jira. Sardid, ku soco.
Maya, waxaan codsanayaa qolada Maxamed Harti, maadaama qodobka la bedelayo uu ninka codsaday meeshan iyadaa ka tanaasulaya uu nin Dhulbahantaa yahay, in xaal laga bixiyo qodobkii boqorka uu xaal bixiyo. De Murdux waa de hawshii iyadoo nin Dhulbahantii soo xidhay buu haddana kusii fogaaday.
Maya.
Murduf buu u tuuba raacay, Murduf buu u tuuba raacay.
Hadda maya, tumbaraac iyo maslaxaad iskuma dari karno.
Waryaw naga daayaniyo. War baashaaniyo, anigu codkaan horta barnaamijkan Dhulbahanta iyo Majeerteen.
War ilaa no, hadalku wuxuu furmayaa, hadalku kaadi hadalku.
Ma Murduf baa boqorka ku fogaaday?
Taas ku dhawaaqa ma joogin baan malaynaya.
Ha, maya. Maya, murdaxoo muur ku jirabaa dee boqorku waa ka dabageeyey iyadoo
Haa, weliba wuxuu yidhi muur baan aadaya, cabaarkan waa mashquulaya. Marka hadalkaa xaal baan ka bixinay. Warkaana intaa ha lagu xiro nin anugu Dhulbahanta iyo Majeerteen qol isagaa magaciiseenaya wixii kaloo siyaasada ha laga wada hadlo iyo waxa maanta taagan iyo meesha loo socdo iyo barnaamijka. Laakiin waxaasaan ahaan jiray, anigu ma qabo barnaamijkaas. Saakoo dhanna waxaan usoo galgalaya barnaamijka inaan joojiyo niyow qorshahaana niyo anigu ma diyaarsanin hawshaana. Arrin wanaagsan sideeda maahan, lamana kala garqaadanayo because wax buuga oo qoran ma jiro oo hadda saaka lasoo daliishanayo la aqriyayo oo qofku qolkiisa rakadiisa soo saarayo buuggii la qoray taariikhda noocaas. Marka anigu waxaan qabaa barnaamijka in halkaa lagu soo gabagabeeyo. Qolalka dad badan baa daawada. Hadhow baa qodobkaas ku eedaysaan loo adeegsan karaa walaalka. Aniga marka barnaamijka halkaa in lagu joojiyaan qabaa, waana ka baxaya.
Ku socdo, maxaa ka cusub saaka gurigii Xamar ahaa iyo shirkii beesha Hawiye? Ilan wixii waxay isu bedeshay in beesha Hawiye ay shiraan. Shalay nabadoonkii waxaa isla hadlay ninka odagaa, dalka gacantaanu ka qabanaynaa buu yidhi. Wixii intaynu barannay waa la isla dhaafa. Bal halkaa jihada inoo dhiga.
Garaad, badbaada two bay ku dhawaaqeen, badbaada two.
May maqashaa aabahow? Aabahow, may maqashaa?
Ah, garaad.
Ah, dee in adeerow qodobkii waa inuu boqorku xaal ka bixiyo, maadaama uu ninkaa garaadkii soo xidhay sheekada oo uu yidhi war dee baashu meel bay u socotaaye, kobtii aan aadno oo boogta aan dabaqno oo xaggan aan aadno. Dee boqorku ma ahayn.
Ma hadalkii jiirkaba?
Hadalkii jiirka weliba waa noo tuumbaraacayo, waa jiirka Hawd, jiirka Hawd, jiirka Hawd.
Islaamka Sardiid baa ka bixiyey, miyaadan maqan? Apologize, raaligelin baanu ka bixinay buu yidhi.
Oo, maan maqlay.
Saradiid baa bixiyey. Mar hadduu nin khaldamo walaalkii bixiyo waa caadi, waa la qaataa.
Waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa caadi.
Sardiid baa ka bixiyey.
Sii daaya marka. Haddaba qodobadan ku socda dee Xamar iyo beeshii Hawiye shirtay iyo beelbeelnimadii miyaa bilaabatay durba? Beeshii Dayniile maxay sameeyeen? Halkaa iyada ka wada waa waxaan waa ku socda, waa biis baan ahay.
Haa, de bal waa eegnaa 15 May. Kolley arrimihii waxaa u malaysaa nimankan dadku badanaa waxaa shaqooyinkan Xasan waxay naga dhaadhicin jireen Xasan Muqdisho waa ka adag yahay, Muqdisho cidi ma hadli karto, isagaa meel kasta hub iyo ciidan buu dhigtay, waxba ma samayn karaan. Laakiin de nimankii shalay shirkaan uga jeeda, ninkii Rooble iyo say u hadlayeen, uu lahaa ninkan si kasta ula hadalnay kor iyo wadanka laga qabtaa, badbaadu wadanku u baahan yahay, mana yeelayno wadanku inuu annaga gacantayada Hawiye ku baaba'o. Marka waxaan u malaynayaa marka la gaaro 15 May waxaad badan baynu arkaynaa. De guriga Shariifkana waa tii lagu shiraayey. Marka waxaan uu samaynayo dadkan uu qabtay iyo ciidamadan uu xirxiray iyo nimankan hubkoodii weli way wateen. U malayn maayo marka haddii aan waxsaan iska bedelin, maaragtay, arrintani khatar bay ku sugan tahay. Cali Garle, Caydiid Garle. Marka nimankan iyagaa halle maba intaanba la gaarinba Daarood iyo waxa iyagaanba ogolayn inuu Xasan boqortooyo isaga dhigo oo yidhahdo meesha xoog baa naga joogaya. War ma joogi kartid bay kuleeyihin, annagu inaan talinaan rabnaa ama talada ma keligaa baa le. Marka iyagaaba diidanba, iyagaaba diidan.
In yar ma kuu sheegaa? Horta in yar atoorka meesha ii saaran, horta aan idin bara caawa. Atoor yaa yaqaana? Yaa yaqaana atoor?
Atoor waa maxay? Aflaanta
Ninka
Atoor dee Qolada dhabeecad
Atoore.
Ninka yacada Soomaa.
weydiinaysa ma yaqaaniine atoor annaga weydiin.
Ninka Ninka yacada Somaha, yacada ninka.
Waa xawi haa, waa ninka yacda waa
Waa sagaarka waa sagaarada ninka labka wey.
Waa sagaar weeye, sagaar weeye atoor.
Sagaarada ninkeeda, sagaarada ninkeeda Ka ninka ah.
Maya. Maya.
Ama labka Ama labka, haa.
Yacada ninkeeda dhe. Yacada, maya, yacada ninkeeda.
Waa Cabdinaasir baa saxan oo afka saxda u
Haa, yacda ninkeeda, yacda waxaa la sagaarada naagta, atoorkana waxaa la ka ninka, waa sax, waa yahay. Haddaba halkan ninkani dee waxbuu matalayaa, waad aragtaanoo dheg buu dansaday, dhegtaa wuu xidhay, dhegtan kalena hal dowlad buu ku dhegaystaa. Dhegtan xidhan wuu dansaday, ama Soomaali ha qusayso ama maamul ha qusayso, ciddii qaadanaysa aniga shaqadeeda maaha. Ninkani waa atoor. Wuxuu leeyahay haddaba gabay baa wuxuu ahaa atoorkii biyaha Habar Dugaag kula heshiin waayey ee yidhi heshiis kama ogoli hirdan mooyaane. Dadka waxa uu la hirdabayo atoorkani waxaa ku jira libaax, waxaa ku jira baalkii la odhan jiray maroodiga, Habar Dugaaga oo dhan Buu ku yidhi. Marka dhegtan wuu dansaday, dhegtan kalena hal dowlad buu ka maqlaa. Idinku ama maamul ka dhiga ama dowladdii Soomaaliya ka dhiga ama meel kasta ka dhiga. Waa atoorka labadaa geesa yaryarna wuu leeyahay, dhegtaana wuu dansaday. Marka taa qudheedana idinku waad malayn kartaanoo meeshaad doontaan baad ka dhigi kartaan. Haddaad Xasan ka dhigaysa.
Qamaano marka Qamaano adaa ku watee marka dhegta taaganna afkii xag afkiina wuxuu u jabiyey xagga dhegtu u jabiyey, maxay ka dhigan tahay?
Ha, waa urta iyo dhegtu isla socodsiinayaa. Waa labadaba wuu adeegsadaa maadaama xawayaan yahay.
Ah, midna wuu laabay, midna wuu laabay dhegihii.
Ha, dhegtaa waxba kama maqlo.
Waaya.
Halka dheg.
Waan waxaa tidhi hal dheg buu wax ka maqlaa.
Hal dheg buu wax ka maqlaa. Weliba wuxuu taagan yahayba gobaygan dee atoorkii biyaha Habar Dugaag kula heshiin waayey ee yidhi heshiis kama ogoli uhirdan mooyaane in
Codka shacabka oo saaxiib Xaaji Qurxan kugu soo bedelaa, ma joogtaa?
Isagoo awooddaa leh buu wuxuu leeyahay xayawaan oo dhan.
Islaan aniga igu soo bedel, anaa busy, aniga igu soo bedel.
iyo
Ma adigu ma ha fogaan dee, ma iska joogtid?
Isagoo feedhahaa leh, waaya.
Iyo wuxuu leeyahay anigu dee heshiis wax leha ma ogoli, waxaan ogolahay meesha in lagu dagaalamo, ciddii guulaysata ay qaadato.
Waaya, marka siyaasadda Soomaaliyaynu ku cabiraa.
Siyaasadda Soomaaliya yuu matalaa isagu?
Waxa weeye waa atoorkiisa.
Dee waa Sheekh Shariif, waa Sheekh Shariif de.
Ciidda maroodiga sabaxa ku yiri suuda Cabdimeys.
Qamaana uma sheega anigu ninkaa.
Wal waa Sheekh Shariif.
Dhaaladaasa taasaa way faalisaa iyadu, waanu dayna, way faalisaa.
Sheeg hadda naale.
Naalays fooxaaga ku
Qamaanow ninkaasi waa dani, anigu haddaan faaliyey.
War ilen bal siida. Maxaa dani ugu malaysay?
Xalaq uu yaalay. Annagana reerka MJ baa noogu tugtugroon haddaan nahay beelaha Daarood. Ninkii noogu tunka weynaana wakaa ilmu isku soo qabsaday, geesa yaryarna waale. Intaas waa tuubaraac iyo kaftan weeye, ku socda, iga raali noqda.
Bal waaya, waa qof iyo mar.
Naaloy, taasi tuubaraac waa dhaaftay abti, bal waan kharshaan sugaynaa, kharsha hoos waxa leeyahay tuubaraac kala hayaa.
Aya, karsa soo qabo waaya.
Soo qabo.
Soo dhawaada.
Habaryartay soo qabo. Inda xagee ka Qarsha miyay xanuunsatay mise way ka maqnay TikTok?
Qof walba qof walba meeshu kula kacaya meeshu waan idiin macneeyay anigu.
Xagee
Mame wadankii bay aadda, waa maqnayd, wadankii bay ku maqan tahay.
Wayna salaamayaa dhammaantiin. Maxaa dadku hayaan maanta? Warka koono atoor sagaal.
Waxaan soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo inaad soo dhowo.
Bahalkan keliya la macnaynayaaba bal cabaarkan.
Bahalkan sanka qalloociyey oo ishii dabtay oo dhegta hoos u dhigay, riwaayad kalu wadaa yaa.
Halkaa dheg buu leeyahay, halkaa sankiina dhinacan dhegtan iyo sankan waa israaciyey, halkaa meel buu wax ka dhegaystaa, cid kale wax kama maqlo. Weliba wuxuu taagan yahay waa atoor, atoor weeye.
Maya,
Sagaaro waa sagaarada ninkeedii.
Keligiisaba falanqa dheer u baahan yaa nin hadda.
Wuxuu ku leeyahayba waxaa gobaygan buu leeyahayba atoorkii biyaha Habar Dugaa kula heshiin waayey ee yidhi heshiis kama ogoli uhirdan mooyaane, bahasha in laysku dila mooyaane anigu wax heshiisa ma ogoli. Waxaa laynka ku jira libaax, shabeel, maroodi, wixiiba laynkay ku jiraan. Isaguna awoodan uu leeyahay, dhegtana wuu dansaday, ishan iyo sankiina waa israaciyey. Waa kuma?
Wallaahi waa Xasan Sheekh wey. Isagoo qabriye kor fadhiyuu yidhi Soomaali heshiis kama ogoli, wax walba anaa xog marinaya yaa. Marka de bal meeshuu odagu meeshuu wax ku mariyaynu arkayna. Rooda Sheekhna waad ii keentay dhibaatadii baad ku shaqeysay.
Rooda Sheekh luma adigu miya?
Ma sheegaa balan?
Rooda Sheekh. Rooda Sheekh.
Soo dhowo. Soo dhowo Roday.
Waa firdhiyo jaakidhayo isla bal adduunku suu noqonaya saa u eegaya.